Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa maalintii labaad tababar iyo wacyigelin ka waday qaar ka mid ah deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale maanta wacyigelin u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool deegaanka Istanbul ee duleedka magaalada Kismaayo. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen hay'adda UNDP iyo King Salman oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa waxa ujeedkiisu ahaa in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka qabo, lagana xaqabtiro adeegyada ay u baahan yihiin. Ugu horreyn, guddoomiyaha deegaanka Istanbul Aadan Tabane ayaa bogaadiyey wasaaradda haweenka howlaha baaxadda leh ee ay bulshada u hayaan.
Wasaaraddu de waxay mas-uul ka tahay dhammaan shaqada ay u idman tahay. Marka inay timaado oo dadka ay wareysato, ay dhex gasho oo civil society iyo arrimaha bulshada ay dhex gasho, aad baa usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, soo dhawaada. Waa ku faraxsannahay inaad dadka baahayaha gaarkaa qaba weliba aad dhahdaan waa u kuurgelaynaa, iyadoo aan ognahay in dadku dalku isaga jiro tacadiyo badan oo meelaha qaarkood ay ka dhacaan, inaa haddana shaqadiina aad dhahdaan waan gudanaynaa. Aad baan usoo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay. Boqor Salmaan iyo hay-adda UNDP oo la ii sheegay inay mashruucan maanta aan dah furayna inay qeyb ka yihiin si ay dadkan masaakiinta ee baahiyaha gaarkaa qaba ay u caawiyaan. Waxaan codsanaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin wax hadda aan shalay waxaa geynay magaalada qof aragga dhan dambi yiri si uu isaga joogo magaalada. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan uga faaideysanaya Isbitaal Daryeel oo si lacag la-aana noogu qalay gabadhaasi. Si joogtay indhaha dam dheheen, 2 bilood 3 bilood baa wax ku dhacay la garan waayey, waa lasii qaaday, halkaasaan geynay. Waqti badan kadib waxaan ku guuleysanay gabadha in araggeedii Ilaahay usoo celiyo.
Axmed Faarax Sheekh, madaxa mashruuca King Salmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay u yimaadeen.
Waxaan u soconay wacyigelin inaan u sameyno saddex tuulo ay ka mid tahay Qaamqaam oon shalay soo marnay. Maantana waxaan joognaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho, Istanbul. Qolada la dhaho King Salman oo boqortooyada Carabta Sacuudiga, UNDP, hay'ad UNDP loo iyo wasaaradda iska mashruuca iska caawinayso, iska kaashanayso yaa jira, insha Allah, oo hadda bilaaw ah. Kii asaga ahay wacyigelintiisii aan u imaanay inaan tuulooyinka aan soo gaarsiino, maadaama wixii inta badan mashruucyaha iyo waxyaalaha ay la qabanaya ay magaalada u badan yihiin oo magaalooyinka weyn inta badan lagu qabto. Waxaan aragnay in ay muhiim tahay inaan aragno, aan soo kormeerno dadka baahida gaarka qabo oo jooga tuulooyinka. Hadda maanta Istanbul aan joognaa, mashruucaas ayaan u imaanay, wax kalena maaha. Hadda maanta waa daahfurkii.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.